Murtida maanta. Dal waa degen, degmo waa arrin, duunyana waa dhaqasho. Guullihii dadka untay, arlada goglay, khayraad badanna guudkeeda saaray, ubucdeedana geshay, waxa uu gaar ahaan dadka ku galladaystay garaad ay nicmadaa ku ogaadaan, noloshoodana ugaga hawlgalaan. Hadbase kelidii amase kooxdii ku baraarugtaa ka faa'iidaysato guusheeda gurata. Dareemidda xigmaddaasina waa tu ay Soomaalidu dunji u leedahay, degaankeediyo dabeecada dhaqankeedana ku soo dureersaday. Waxna u daliila mahmaahdan saddex dacallayda ah oo ku timid aqoontiyo waayo aragnimada ay Soomaalidu u leedahay la dibirootamidda dhibaatooyinka nolosha, taase ay ku tilmaantay in dal wanaaggi yahay kii Ilaah kuu dooray ood degtaye baratay tabaha looga cayshi karo, kolkaase aad qaayibaysee uu kaala qiimo weynaanayo dal kasta oo kale. Degmo wanaaggeedna waxay ku tilmaantay Soomaalidu inay tahay tii dadkeedu ku joogo isla tashi, istaakulayn iyo hawshoo ay wadajir isula tiiriyaan. Sidoo kalena waxay u tilmaantay duunyo, xoolaha loola jeedaaye, wanaaggeed inuu ku jiro dhaqaalayn iyo xanaano ogaalkeed oo la badiyo. Innagoona sii durkin karna faallada ku saabsan siday mahmaahdu ku timid, aan soo duubno dabuubta murtidu leedahaye, waa in arrimaha aynu ka soo hadallo laysku darsadaa ay taagayaan dhismo hadoodila, bulsho hawsheedu istarto, nolosheeda habaysata, aayaheedana hagaagsata. Dal waa degen, degmo waa arrin, duunyana waa dhaqasho. Haddii aan faahfaahinno ku fiiro fogaanno meelaha ay mahmaahdu ku fadhido, waxaa looga faa'iidaysan karaa dhulka Soomaalida oo khayraad fara badan leh ee foofsi xoolaad ku fiican, ciiddiisana kayd aan laga faqrin laga soo fagi karo. Haddii howlaha looga faa'iidaysan karo aan la fududaysan, farsamada ay u baahan yihiinna la fahmo, fulintoodana goor walba lagu foognaado, qorshaha sugane doodaha aqoon isweydaarsiga lagu falanqeeyo, iyadoo isla markaana is-afgarad iyo isku dhinac wax ka wada fiirin lagu feer wato ay dhex marayso kooxdii walboo ku foorarta shaqada dalka, wixii faydo tabac ahoo ay soo saaraanna ilaalintooda aad uga foojigan. Dal waa degan, degmo waa arrin, duunyana waa dhaqasho. Waa murti Soomaali aan dhaqanka bulshanimo u burinayn berrimo gaar ah iyo beelo meelheblo yaalla ee ku baraysa basarkii aad ku joogi lahayd degmadii noloshu kula beegsataba iyo sidii aad ula soo bixi lahayd xirrib iyo xoog aad isku baahi tirtid, dalkaagana ku barwaaqaysid.